Magaalada ay weeraraan, in ay demiyaan shirkadaha, in ay gooyaan biyaha, in ay gooyaan muxuu ahaa korontada ay gooyaan. Wixii ayagaa laisu geeyey waxaanay dhaleen.
Annaga Ilaahay ka sokow Axmed baana laayay. Dad burbursan oo baagamuudo ah oo dowlad la'aani ku habsatay iyo siyaasiyiin baahan iyo dhallinyaro noo abaabulo mushaar xuno, inkaaru nooga dhacday, inkaar baa nooga dhacday uu noo sameeyey.
Soo dhoweyn mug iyo miisaan leh baan soo dhoweyneynaa dowladda Soomaaliya.
Waxaan soo dhaweyneynaa dowladda federaalka ah. Waxaan soo dhaweyneynaa taliyaha ciidamada NISA ee Jubbaland iyo guud ahaan gobolka Gedo.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa si diiran madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo dhammaan xukuumadda iyo baarlamaanka. Waa un mahad celinaynaa haddaan nahay bulshadii reer Beled Xaawo.
Waxaan rabnaa awalan dadkii wixii shalay khaldamay in maanta laga toobad keeno, jidkii shalay lagu socday in laga leexdo. Waxaan nahagaya waxaa weeye inaan degmadeena kula noolaano nabadgelyo, maamulkeenna iyo dowladdeennana taageero u muujino. Wax ka sokeeyoona deeqana ayna jirin, wax ka sokeeya oona deeqa ma jiraan. Waxaa isu kaana wadi kara waxaa weeye wixii dhaliilo ayada la jirana waa sheegi doonaa insha Allahu markeedo. 8-daa biloodna waxaanu leheen meeshay wax ka jiraan waa fahmi weynay. Ilaahay baa qadarhaya inay dadna dhintaan, dad dhaawacmaan, la barakaco. Annagoo shirkadaha isgaarsiinta oo dadka waxa yarka ugu jiray sanuudda ay kala baxayaan warbiil ha ka dhigteen aan leenahay, aan ka hadalnay argada. 7 beri markii la joogay, 8 beri markii la joogay, meesha ayadaheed baa nagula xabaday, xabad noola qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa dedejiyey oo galabtiba wax aragtaa ku dhacay, galabtiba ayadaheed wax aragtaa ku dhacay. Kama dhicin xoog ay looga batay meeshan, kama dhicin, masiibadii dadkan baa ku dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala tabartooduu tusay. Haddana weli wadday ku jiraan, wadday ku jiraan. Waa u yeeraynaa, waxaana leenahay inkama jirto. Shalay haddaad khaldanteen, khalad dambe ha kusii jirina, khalad dambe xoog waxaad ku raadiseen ma helaysaan.
Waxaan kaloo ka mahad celinaynaa shirka qiimaha badan oo ururada bulshada iyo guddoonka degmada ay fadhiyaan oo ka soo qayb galeenna waa ka mahad celinaynaa. Intaa kadib, walaalayaal, wixii dhacay isu sheegi mayno. Waxaad og tihiin magaaladan ayada oo barwaaqo ah oo dhismayso, hadday jaamacad tahay, hadday laami tahay, hadday airport tahay, hadday guri dhisow tahay, hadday hay'ado tahay, ayuhu nooc oo muxuu ahaa nolosha bini'aadanka muxuu isticmaalka oo laga maarmin, iyadoo lagu nool yahay oy socoto, in 9 bilood ka hor la soo duldegay baad ogtihiin. Waa lala wada socdaa. Intaa waxaa lagu jiray dhib baa lagu jiray, socod baa lagu jiray, kala dabqaadid baa lagu jiray, nabad baa la raadinhayay. Ururada bulshada ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka, ay ku xigaan culimo adduunka, ay ku xigaan hooyooyinka, ay ku xigaan ururka dhallinyarada, intaa waxay ka shaqaynayeen nabad iyo hala kala joogo iyo beledka ayaan burburinin baa lagu jiro oo laga shaqaynhayay. Nasiib darro, waxaa xusud horta muran markii shaqadaasu ay socotay oo dadku loo kala dabqaadahayay labada dhinac, mar walba oo la shiro oo qolo loo tago, waxaa la lahaa oo looga soo kacahayey qofkii dagaal qaado oo xabad bilaabo, xabadda asagaa ku noqoto, asagaa Allaa jebiyo yaa la lahaa. Saasaa lagu ducaysanahayay. Arrintaa iyada way soo baxday. Ducadii masaajidda iyo tii odayaasha iyo tii hooyooyinka iyo tii culummada intaba muxuu ahaa way dhacdo. Waan aragnay, waan aragnay. Waxay ku dhacdayna waa dadka hadda maqan weeye, waana qaladka ay galeen iyo dhibka ay galeen weeye oo ay bilaabeen in muxuu ahaa magaalada ay weeraraan, in ay demiyaan shirkadaha, in ay gooyaan biyaha, in ay gooyaan muxuu ahaa korontada ay gooyaan. Wixii ayagaa laisu geeyey waxaanay dhaleen. Waxaan leenahay dagaal waxba lagu heli maayo, dagaal waxba lagu heli maayo.
Soo dhoweyn mug iyo miisaan leh baan soo dhoweyneynaa dowladda Soomaaliya. Qodobkaas intaasaan oga baxayaa.
Qodobka labaad, waxaan baaq u dirayaa bulshadii magaaladan ka barakacday, ama Mandheera ha ku barakacdo ama tuulooyinka kale ha ku barakacdo ama baadiyaha u barakacdo. Waxaan leeyahay magaaladiina ku soo laabto, magaaladiina idiin baahan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inaasan dhib damba dhicin, magaalada ha lagu soo laabto.
Ilaahay baan u celinaynaa. Meesha maanta waxaan iskugu nimid inaan maaragtay ku taageerno soona dhaweyno dowladda federaalka iyo waftiyadii iyo saraakiishii ka imaanaysay. Bulshaduna wixii kaloo ay qabaan ay ku darsan karaan inay ku darsadaan. Awalan Ilaahay baa u mahadsan. Waxaan soo dhaweyneynaa dowladda federaalka ah, waxaan soo dhaweyneynaa taliyaha ciidamada NISA ee Jubbaland iyo guud ahaan gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur. Waxaana leenahay waa magacaabid soo daahday, wakhtigeedii maaragtay aad iyo aad uga dib dhacday. Waa uga mahad celinaynaa dowladda. Annaga Ilaahay ka sokow Axmed baana laayay. Dad burbursan oo baagamuudo ah oo dowlad la'aani ku habsatay iyo siyaasiyiin baahan iyo dhallinyaro noo abaabulo mushaar xuno inkaaru nooga dhacday, inkaar baa nooga dhacday uu noo sameeyey. War nin 13 sano na nacay oo sidii naag la furo rajactudu xataa loo diiday noo furay, inuu maaragtay xilli asagu uu geed uu qabsado waayey, xilli geed uu qabsado xilli uu waayey, ilaa geed go'ay oo halkaa yaal biyo laguma shube, yuu annaga gada naga soo raadiya, madaxweynenimo inu naga soo raadiya. Walaalayaal, arrintaas inaad aqbashaan aad baan uga xunna. Waxaan isku ogayn wixiina inaad iska qaadqaadataan oo wixiina iska gurgurataan, laakiin maalinkay dhanaanay walaalkaas soo dilgaarto rag go'aan lahaan idiin malaynayn.
Dad badan baa naga dhammaaday, shacabkii, ciidamadii dagaalahayay, dhammaan dhibaatadii gaartay. Ilaahay maaragtay hawbooga dhayo. Annaga waxaa nagu dhacay waxaan caadi ahayn. Waxaa naloola dagaalamay sidii miidaanlihii, waxaa nala ka jaray isgaarsiintii, waxaa nala ka jaray biyihii, waxaa nala ka jaray nalkii. Intaas oo ummadda aas-aaska ay ku nool yihiin ahayd markii laga gooyey, waad garan kartaan bulshadaasi waxay mudan tahay. Waxaan ognahay haween Soomaaliyeed oo caruuro yaryar oo umulo ah wata oo lacagtoodii mobaylka ugu jirtay in ay waayeen waxay ilmihii afka ugu qabtaan, oo qaar ka le'day gaajo dartideed uga le'day baan ognahay oo xaafadaha naga ka dhacday.
Waxaa weeyo dowladda federaalka ah waan uga mahad celinaynaa sida ay ugu gargaartay, u garab istaagtay dadkii dhibka iyo rafaadka ku jiray muddada 9-ka beri ah. Waxaana leenahay annagu mar walba reer Beled Xaawo iyo reer Gedo haddaan nahay, dowladnimaana deeqdo. Jubbaland iyo state iyo wax yaroo degmo degmo iyo xaafad xaafadna ma deeqdo. Maalin walba waxaan ku astaysannahay oo nagula xasuustaa inay dowladnimada aan qayb ka nahay.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa si diiran madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo dhammaan xukuumadda iyo baarlamaanka. Waa un mahad celinaynaa haddaan nahay bulshadii reer Beled Xaawo. Mahad celin bay mudan yihiin. Waxaan leenahay waa naga soo daahdeen. Dadka dalkan degan, gobolkan degan waa dad dowlad jecel waay. Weligeennana dowlad baan taageeraynay. Waxaan inkugu mahad celinaynaa sida dhaqsaha leh ood noogu soo degdegteen, cadowgiina haystana aad nooga soo gaarteen. Waa ku mahadsantihin.
Aadan Cabdulle Hosbitaal. Halkan waxaan ku bixinnaa daryeel caafimaad oo dhammaystiran, adeegyo iyo qalab casri ah oo kaa caawinaya inaad hesho caafimaad waara. Waxaan diyaar u nahay inaan ku siinno daryeel caafimaad oo tayadiisu sarrayso iyo dhakhaatiir leh khibrad iyo takhasusyo kala duwan. Dhakhaatiirta kala duwan ee isbitaalka Aadan Cabdulle aad ka heli karta waxaa ka mid ah dhakhtarka qalliimada guud iyo kuwa casriga, dhaktarka lafaha, murqaha iyo seedaha, dhaktarka cudurrada guud iyo dhiigga, dhakhtarka kelyaha, kaadi haysta iyo taranka ragga, dhakhtarka timaha, maqaarka iyo ciddiyaha, dhakhtarka cudurrada guud iyo neef mareenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka cunaha, sanka iyo dhegaha, dhakhtarka cudurrada guud iyo wadnaha. Sidoo kale isbitaalka waxa aad ka helaysaa qaybta gargaarka degdegga ah oo kuu adeegaysa 24 saac. Sidoo kale isbitaalka waxaa kugu diyaara CT scan iyo raajo digital ah.
Iyo qaybta xanaanada dadka waaweyn ICU iyo carruurta NICU. Hoyga Waayo Aragga Caafimaad waxa uu ku siinayaa daryeel caafimaad oo la isku hallayn karo iyo adeegyo ballaaran oo kaa caawinaya inaad hesho daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa nambarka gaaban 4747.